Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin ilaaliyo, ilaahayna ha idin xafido meel kasta ood ku sugantihiin biidni illaahi kariim. Walaalahayga sharafta leh, waan idin jeclahay, ilaahay ha idin jeclaado. Walaalahayga, walaashiin maanta maxay rabtaa inay ka hadasho? Walaashiin Ilfis maanta waxaa rabaa inaan uga hadla halkan. Awalan horta waxaan la hadlayaa gabadhay abaayo ahayd oo isoo weydiisay: "Abaayoy, suu igu jeclaan karaa xaajigayga?" Ayay isoo weydiisay, "Suu igu jeclaan karaa xaajigayga?" Awalan waxaa waaye, abaayoy, markii oo adiga aad samayso yacni istaxyi. Istaxyi waxaa waaye yacni xishood fara badan markuu kaa yimaado, qadarinna ay kaa timaado, ama ninkaada xaggiisa, familkiisa, dadkiisa, qaraabadiisa, dhammaan markay qadarin iyo xushmad lagaa helo, qof istaxyi uu ka muuqdo, diin ay ka muuqato aada noqoto, yacni ninkaada waa hanan kartaa. Sababtoy tahay, awalan waa diinta shayga ugu horeeyo. Qofka haddii diin ka muuqato, qof salaad jecel oo cibaado jecel oo soon jecel oo Alla ka cabsi badan hadduu yahay, laa shaki inuu ninkeeda jeclaanayo. Waayo sababto ay tahay, markuu qofka Ilaahay subxaana watacaala uu ka cabsanayo oo Ilaahay si dhaba uu caabudo oo caabuditaan si dhaba Ilaahay subxaana watacaala uula imaado oo Ilaahay u qashuucsan yahay oo qof Ilaahay ka cabsanayo oo caabudaya mar walba uu yaho, Ilaahay xuso oo xasuusto, waxaan aaminsanahay aniga in la jeclaado inay basiid tahay ayaan aaminsanahay. Waa sida yacni aniga ka Ilfis ahaan aan aaminsanahay. Wixii kaloo adinka aa qabtaanna commentiga ayaa igula soo wadaagi doontaan biidni illaahi kariim. Maxaa yeelay qofkan markaad yacni aad samayso wax walbo asaga ku qanacsan yahay ama asaga aad qanciso, yacni inta badanna ragga Soomaaliyeed haddaa fiiriso waxay ka cawdaan yacni naag iska wareegto, maala yacni u wareegto, naagaha la sheekaysato, yacni meel kasta iska taagan, aroos walba taagan. Xoogaa ma qurux badna, waa laga qurux badan yahay. Qofta hooyada waxay ku qurux badan tahay hadday business leedahay oo shaqo leedahay, shaqadeeda iyo gurigeeda iyo ilmaheeda inay ku ekaato. Laakiin warka badan iyo hadalka badan iyo yacni maxaa la yiraahdaa inay yacni meel kasta ay ka muuqato. Waxaa la dhahay meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa. Wallaahi waa run, meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa. Mideeda kale, Soomaali waxay tiraahdaa: "Wareegtay qoobcadiyo wanaag male naag war badan," ayay Soomaalida tiraahdaa. Mideeda kaleeto, simbir yacni ninkaada waxaa fiicanna uga sheekayso wax wanaagsan, Alla ka cabsi leh, asaga jaceylkiisa. Yacni guriga markuu soo galoo kale, boqorkii reerkaa imaaday, boqorkii oo soo dhawow, maxaa la yiraahdaa, hadallo macmacaan oo raxmad loo naxariis le markaa ku tiraahdo, yacni mar walbana yacni aad muujiso yacni inaa qof ninkeeda xushmaynayso oo cisayso oo yacni ilaalinayso oo ixtiraamayso oo yacni hadalkiisa weyneynayso, dee uma malaynayo qofkaas inuu kasban weynayo jecel in la jeclaado, inuu kasban weynayo uma malaynayo, wuu kasbanayaa, khasab waayo midaas. Yacni naago waxaa jiro, dumar inta badan waxaa jiro hadalka uu ninkeeda dhaho aanan qiimeynin, meesha uu ku yiraahdana aanan ka qaadin oon uga daba tegin ayaa jiro. Midda ayadana ma fiicno, ma wanaagsano, waan kaaga digaya inaad samayso. Mideeda kaleeto, marka gurigaada adoo joogo lagugu yimaado oo dumarka kuugu imaadaan ninkaada oo joogo, yacni ha siinin dumarka yacni wax yacni zaa'idoo kabadbadiso, ama inaad la fadhido waqti ku dhumiso ninkaadii oo joogo, ama intaad "waa idin dhaweynaa" aad dhahda, intaad raacdo dibad ula baxdo dumarkii "waa idin dhaweynaa" inta tirahdid, yacni xaajigaadii oo joogo. Waa lagu qurux badan yahay inaad tiraahdo dumaraa idin dhaweynaa ood raacdo ood la ambabaxdo, wax qurux badan maahan. Midda kale waxaa waaye, maxaa la yiraahdaa, annaga dumar Soomaaliyeed haddaan nahay inta badan yacni erayo waxaan adeegsanaa yacni aan fiicnayn oon qoysaska wanaagsanayn ayaan adeegsanaa. Haddaa markastoo hadal, maxaa la yiraahdaa, wanaagsan oo qiimaysan oo macquula oo culus uu qofin uu ku hadlo mar walba aa kula hadasho, yacni labada qof xad, qof walba xad buu leeyahay. Adigana aadan xadkaada soo tillaabin, isagana uu xadkiisa soo tillaabin, yacni markaas way imaanaysaa, laazim waaye. Marka waxaan filayaa gabadhaas inaan ka jaahil bixiyey.
Inkastoonan hadda kugu soo koobi karin halkan waxyaalaha aad ninkaada ku kasban karto, laakiin cashar kale oo gooni ayaa idinkaga dhigi doonaa biidni Illahi kariim, waxyaalaha aad ninkaadii gurigaada ku kasban karto. Waxaan ka hadli doonaa oo kale gabadhii ayadana isoo weydiisay: "Abaayoy, wejiga ayaa wuxuu yahay casaan, yacni guduud ayuu yahay, xilli kasta wuu i guduudanayaa, yacni xilli kasta wuxuu inoqonayaa weji bahdilan ayuu inoqonayaa, weji yacni mar walba wuxuu inoqonayaa markaan wax maryaba si kale ka qaadayo." Ayadana abaayana waxaan u sheegayaa habeenkii isticmaal kaniinigan. Kaniinigan isticmaal habeenkii, habeen kasta xabadka isticmaal. Maya ka dheh kareemka aa marsanaysa, hal xaba bixi, gacanta ku shub, kareemka aa marsanaysa kula dar, ku qas, ku marso shayga aa marsanaysid, hadduu qasil yahay, hadduu malab yahay, yacni hadduu yahay, maxaa la yirahdaa, Facebook hadduu yahay, haddii kareem la ismariyo ay taho, qurxina ay tahay, yacni shaygii markaas aad marsanayso ku darso. And then midna waa samayn kartaa, kaniinigan iyo Medivintana waa isku marsan kartaa. Ma qof aqoonina jiro Medivin? Qof aan garanayn ma jiraa? May, ma jiro. Kaniinigan iyo Medivintana isku marsan kartaa. Maalinta dhan Medivintaada iska marso. Markaa maalinta dhan iska marsato, habeenkii oo kaleeto kaniinigaada iska marso. Maya ka dheg Medivintaadii iyo kaniinigaadii wax yar isku darso, isku marso, waa diyaar. Weji qurux badan oo maasha Allahu kaana oo shaxshax oo yacni shacni lahu kuu noqonayaa. Haddii kaloo hayn, waxaa samayn kartaa timir ayaa soo qaadaysaa, saddex xaboo timir ah, waa qoynaysaa. Markay jilacdo waa bajaqinaysaa, aad baa u bajaqinaysaa timirta. Bajiq markay noqoto timirtii, waxaa ku daraysaa hal xaboo kaniin ah, hal xabo oo kaniinkana ku daraysaa iyo hal xabo oo Medivintana ku daraysaa. Medivintana wax yar eh, hal xabo ma aha, wax yar oo Medivina iyo hal xabo kaniinigana ku daraysaa. Timirtii aad bajiqisay ood gacanta ku riiqdaday, gacanta aad ku riiqdaday aa ku daraysaa xabada kaniinka aheyd iyo xig yar oo Medivin ah, waa marsanaysaa. Wallaahi wejigiisa, wejigaada quruxdiisa waa ka sheekeyn doontaa, wejigaada quruxdiisa waa ka sheekeyn doontaa insha Allahu tacaala, waana igu soo xusi doontaa biidni Illahi kariim. Wejigaada siduu u qurux badnaado, uu u ekaado, adaa isoo xusi doono. Waxaa waaye waa saddex shay: waa kaniinkan iyo Medivin iyo timirtan. Waa kaniin iyo Medivin iyo timir, saddexdaa shay keliya marso, adaa yaabi doontidaan ku dhah. Saddexdaa shay waay kuugu qabto, marso, adaa isoo xusi doono biidni Illaahi kariim oo isoo xasuusan doono. Saddexdaa shay isticmaal. Markuu wejigaada weji qurux badan kuu noqdona, hal kareen oo babay ka samaysan oo macaan oo qabow isticmaal bas eh, wax kaloo dhan ha ku daalin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.